Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, shirka Xalane ee berito lagu wado inuu furmo oo rajabeel ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qodobada laga yaabo in la isku fahmi waayo ee hadda miiska u kala saaran Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaan barnaamijkan ku dul istaageynaa, iyo qodobadaas oo isla shirarkii hore horay u fashiliyey. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro intooda badan waa diideen qorshaha ay Fahiimo Quuje ku tegayso magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in Fahiimo Quuje ay dhibaatooyin badan u geysatay dadka reer Somaliland, wiilal badan oo reer Somaliland ahna amarkeeda lagu laayay. Sidoo kale waxaan eegeynaa guddiyada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya way kulmeen, maxay ka wada hadleen, rajama laga leeyahay inay isfaham ka gaareen ajendaha shirka berita ka dhacaya magaalada Muqdisho oo aan dul istaagi doono. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Maxamed Cawaale oo ah siyaasi kasoo jeeda dhinaca SSC oo isaguna walaac ka muujiyey tegitaanka Fahiimo Quuje ay tegayso deegaanada Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay in gabadhaas ay Somaliland ugu yeeratay oo keliya in idaacadaha ay soo fadhiisato kadibna ay cayso Cabdulqaadir Firdhiye, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse.
Ninkii Faratoon loodhanayay indho indho raggii da wasiirada ahaayee ee horgalka ay u bixiyeen waxay kusoo kordhin waayeen inay Qiimo Qooje kusoo kordhinaysa maxay tahay? Intay soo fariisiyaan adeecad soo fariisiyaan bay odhanayaan maaragtay Firdhiye soo cay, garaadka soo cay. Nimanka horta Hargeysa ka taliya, amba xukuumadii hore ahaadaan ama xukuumadda nimanka Ciro, anu waxaan u arkayaa niman aad uu kalsoonidu ugu yar tahay. Taa waxaa keentayna dowladnimadu waxay ka dhigantahay weli ma fahansano, waayo dowladnimada hadday fahansan yihiin, dowladnimada dal markaad dhisaysid ummadda aad matalaysid baa horta nolosha loo dhib yaraya, nolol maalimoodkooga, korontada, cunnada, sixir bararka, hal baa loo raadiyaa nolosha si u dhibira nabadgelyada.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatayna, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay oo rukumo channelkeena, subscribe saar, like saar, si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro oo aad noo dhiirigeliso. Qaybta commentigana aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Ma tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba badeecadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee ku habboon ee baahida weyn u qaba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2026. Aynu ka horumarno marka hore shirka Xalane. Aad baa loo falanqeynayaa, baraha bulshadana waxaa kaga faaloonaya siyaasiyiin iyo dad kaloo aqoon-yahano ah oo isbarbar dhigaya shirarkii horey u fashilmay iyo shirkan maxaa farqi ah oo u dhexeeya. Shirka Xalane inuu ka furmo berito oo 20-ka bisha ah lagu wado, qodobo horey u fashiliyey shirarkii hore ayaan weli waxal ah laga gaarin. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Horey mucaaradku way usoo jeediyeen saddexdaas qodob haddii Xasan uu fuliyo inay daacad ka tahay wadahadalka, haddii uu fulin waayana Xasan Sheekh Maxamuud inaysan daacad ka ahayn. Saddexda qodob ee shirkii hore ee Xalane iyo shirarkii villada ka dhacayayba fashiliyey maxay kala yihiin ee weli xal aan laga gaarin? Kow, in doorashooyinka socda la joojiyo. Doorashadii dowladdii way sii xoojinaysaa, hadba qof bay meel geysanaysaa. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, hadda Villa ee Galmudug ayaa loo xiray oo isaga ayaa meesha fadhiisanaya, qof la tartamaysana ma laha. Sidoo kale meeshii ahayd Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobaa la geeyey, halka Hirshabeellena siyaasi kale oo ilaa hadda si rasmi aan loo ogaanin loo wado, inkastoo loo badinayo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya in halkaas la geyn doono. Haddaba marka haddiiba doorashooyinka ay sii socdaan, mucaaradkana doorashooyinkan ay kasoo horjeedaan oo ay u arkaan kuwa hal dhinac ah, dee shirkan inuu guuleysto way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doodaya waa doorasho, doorashadiisiina waa sii wataa.
Weliba wuxuu rabaa inuu kasii gaarsiiyo inta isfaham aan la gaarin Hirshabeelle iyo Galmudug inay usoo dhammaadaan oo hadhow laga doodo oo keliya doorashooyinka federaalka. Waa mar uu haysto xildhibaano uu isku haleynayo oo saddexdan maamul kasoo baxaya. Arrinta labaad ee horey shirarka u fashiliyey, haddana weli wax xal aan laga gaarin, waa arrinta ku saabsan dastuurka. Mucaaradku dhammaan waxay ka midaysan yihiin dastuur inuu yahay kii 2012 Soomaali ay ku heshiisay, oo dulmiga isagu ku dhisnaa, beelo Soomaaliyeedna ee ka dhigaya wadaniyiin, kuwo kalena ka dhigaya kuwaan wadaniyiin ahayn. Kaas in dib loogu laabto nafti ahaantiisa oo doorashada mid dadban inay tahay qeexay. Dastuurka 2026-na Xasan iyo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa uu gaar u yahay, taasay ku adkeysanayaan mucaaradka. Marka arrintii dastuurkana wax isbeddel ah oo ka dhacay ma jirto, dowladda Soomaaliyana way ku adkeysanaysaa, waana dood horey u fashilisay shirkankii ka horeeyey ee saddexda maalmood Xalana ka socday, Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, Saciid Deni iyo Sheekh Shariifna ay fadhiyeen. Qodobka saddexaad ee shirarkii hore fashiliyey, haddana weli waxal aan laga gaarin, waa qodobka ku saabsan in ciidamada loo adeegsado siyaasadda. In ciidamada loo adeegsado siyaasadda doodeeda waa taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waana leyn rabay, hubkii Turkiya noo adeegsaday, diyaarado noo adeegsaday ayaa hadda miis ka saara. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisa la dhimo oo hubkaas ma isticmaali kartid la dhaho oo ciidanka siyaasaddu ma adeegsan kartid la dhaho, ma doonayaan mucaaradka wax heshiisa inay gaaraan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay aaminaan. Marka saddexdaas qodob oo miiska saaran, daawadayaal, way adag tahay in Xasan Sheekh Maxamuud nimankan heshiis uu la gaaro. Sheekadii ahayd waaye Carab way heshiisay, oo maxay ku heshiisay? Waxay ku heshiiyeen inaysan weligood heshiinin. Soomaali marka waa laga yaabaa in meeshan ay ku heshiiyaan, beelaha qaar ee Soomaaliyeed ee halkan madaxdooda ay fadhiyaan inay heshiiyaan waa laga yaabaa, laakiin waxay ku heshiinayaan inaysan heshiinin sida muuqata, oo nimankan beesha caalamka loo dhoola caddeeyo, shaaha lala soo cabo, sawirka lala soo galo, kadibna laga soo dhaqaajiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysiga uu bixiyey waa kii barnaamijkayga hore aan idinkugu sheegay, uu yiri haddii shirkan uu fashilmo gacmaha ma laabanayno ee go-aan ayaan gaarayna. Haddii shirkan uu fashilmo gacmaha ma laabanayno oo go-aan ayaan gaaraynaa, waa kii yiri, oo yiri Xasan Sheekh Maxamuud guul ma gaarin, wax horumar uu sameeyey ma laha. Meeshii la fadhiyey 2021, 2022 oo Xalana ahayd ayaa 2026 la fadhiya 4 sano kadib. Sidaas daraaddeed wax macnaha oo gaara oo ay ku fadhidu yiri ma jirto waxa la yidhaahdo arrimahan ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka iyo amniga oo Xasan uu wax ka qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna habeen ka hor ayuu hadlayay oo uu lahaa dalka halka uu taagan yahay kuma sii fiirsan karno, tallaabaan qaadeynaa, dhulboobka hala joojiyo, ciidamada siyaasadda loo adeegsanaya hala joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna fariintaas toos ugu diray. Marka daawadayaal, Villa Soomaaliya dadka qaar ee hadda il gaara ku haya iyo mucaaradkaba waxay leeyihiin kama goona in heshiis la gaaro, ee qof walbaahi in xiniyihiisa uu fuulo ayaa ka go-an, wax allaale wixii natiijo uu sidaa ku helana uu ku qanco. Marka saansaan dagaal ayay noqon kartaa, in weji kale la isla aaday noqon kartaa, laakiin mucaaradku waa wada caraysan yihiin, Xasan ay ugu caraysan yihiin, waxayna rabaan inay dagaalamaan. Xasanna magaalada Muqdisho waa meesha keliya dowladdiisa awoodda ay ku leedahay. Wuxuu rabaa mucaarad macno leh inaysan Muqdisho ka jirin, mucaarad dagaalami kara in la waayo, mucaarad isaga kusoo afcelin kara in la waayo. Magaalada Muqdishona kursigan iyaga shalay ay ku taageereen, maantana sidii ay uga dejin lahaayeen inay ku adkaato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ka shaqeynaya. Dhinaca kale, guddiyada labada dhinac ee federaalka iyo mucaaradka way kulmeen la leeyahay, shalay ilaa xalay ay kulmeen, laakiin kulamadooda wax horumar ah oo buuran oo laga sameeyey ilaa hadda lama soo sheegin. Maxaa yeelay haddii kulanka natiijo laga gaaro si toosa ayaa loo sheegi lahaa. Kulamadan marka maxay yihiin? Waxay gogol xaar u yihiin kulamada berita dhacaya, waxaana inta badan markaasi laga sii doodaa ajendayaasha waxay noqonayaan. Mucaaradka ajendayaasha ay wataan iyo dowladda ajendayaasha ay wadato in laisbarbar dhigo oo markaasi la yidhaahdo ajendaheena waa kan, beesha caalamkan la yidhaahdo dooda noo fura. Laakiin haddiiba ajendaha aan la isku fahmin, waxay u badan tahay marka in shirkiiba shimbiriyo oo heesa uu iska noqon karo oo sidaasi loogu kala tegi karo. Marka mucaaradka waxay aaminsan yihiin Xasan inay dan ugu jirto in shirkan uu burburo, mucaaradkan ay dan ugu jirto shirkan inuu guuleysto.
Maxaa yeelay Xasan haddii shirkan uu burburo, caalamku wuxuu leeyahay nimankii wadahadal aada ila fariisiseen waa kuwan, waa diidan yihiin, bal idinka xalkeena. Mucaaradkana waxay rabaan shirkan haddii uu guuleysto inay markhaati ka dhigaan beesha caalamka oo ay yidhaahdaan: beel caalamow, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, wixii hirgelin ah ee qodobada lagu heshiiyey ah, bal idinka nagala shaqeeya. Halkaas ayay marka kala taagan tahay. Labadii guddina wixii ay ku wada hadleen si rasmi a looma oga, laakiin inay kulmeen ayaa la sheegayaa. Waxaana muuqan karta in jawiga uu ku furmo shirka, natiijada laga ogaan karo guddiyadan iyo waxa ay ku wada hadleenba. Dhinaca kale, Fahiimo Yuusuf Quuje, xildhibaanadii reer Waqooyi Bari ay iscasishay kana tanaasushay aragtida midnimada Soomaali weyn, oo wax Soomaali weyn la dhaho inay jirto aysan aaminsaneyn, oo Hargeysa ay u baxsatay. Waa tii waraysi bixisay, war-saxaafadeed soo saartay, tiri dalkaygii Somaliland aan ku laabtay, wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ma jirto, wax la yidhaahdo Soomaaliya ma aqoonsanin, Somaliland oo keliya aqoonsanahay. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland iyo shacab Somaliland kasoo jeedaba waxay yidhaahdeen aragtiyan ku tooganayn haddaan aragno, sababtoo ah wiilasheenii iyadaa amarkeeda lagu laayay, wiilal 400 baa naga xiran, Fiimo Quujaa sabab u ah in la xiro. Gooja Cadde wixii ka dhacaya musiibada ahaa Fiimo Quujaa mas-uulka ah. Marka maanta inayna tiraahdo hoteeladiinaan degayaa, baabuurtiinan ku soconaya, ma aqbalayna ayay leeyihin. Siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ula socda xaalka Somaliland ayaa isaguna hadlay oo sheegay in Somaliland ay ugu yeeratay Fahiimo Quuje oo keliya inay u cayso Cabdulqaadir Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo Xamse, laakiin wax kaloo hadda muhiim ah oo Fahiimo ay kusoo kordhin karto Somaliland inaysan jirin. Wuxuuna tilmaamay madaxda Somaliland kalsooni darri weyn inay xilligan wajahayaan.
Ninkii Faratoon loodhanayay indho indho raggii da wasiirada ahaayee horgalka ay u bixiyeen waxay kusoo kordhin waayeen inay Fiimo Qooje kusoo kordhinaysa maxay tahay? Intay soo fariisiyaan adeecad soo fariisiyaan bay odhanayaan maaragtay Firdhiye soo cay, garaadka soo cay. Nimanka horta Hargeysa ka taliya amba xukuumadii hore ahaadaan ama xukuumadda iminka Ciro, anu waxaan u arkaya niman aad uu kalsoonidu ugu yar tahay. Taa waxaa keentayna dowladnimadu waxay ka dhigantay weli ma fahansano. Waayo dowladnimada hadday fahansan yihiin, dowladnimada dal markaad dhisaysid ummadda aad matalaysid baa horta nolosha loo dhib yaraya, nolol maalimoodkooga, korontada, cunnada, sixir bararka, xal baa loo raadiyaa nolosha si u dhibira nabadgelyada. Laakiin nimankaasi waxaad moodaa haddii maanta anuu idhaahdaba waan aqoonsaday, anigiiba xitaa ay la ordayaan. Iminka markay leeyihiin boqol ragga u dhigataa, dee 100 ragga hadda u dhigato waktigii ay u dhigmaysa way dhammaatay, oo waktigii waxay ahayd halganka wayna ku guulaysatay. Laakiin iyaga waxay kusoo kordhinayso maxay tahay markaa? Iyaguma waxay isleeyihiin waxaan ku kala furfuraynaa reer Waqooyi Bari. Gabadh weeyana inaan ku dheeraado uma rabo, laakiin mid baan isweydiiyey, iyada shaksi ahaanba weliba u wanaagsan, gabadhu ma xisaabtantay? Maxaa yeelay meesha dhiig baa ka dhacay, weliba khaasahanba weliba Hargeysa maamulkii joogay Muuse Bixiyo iyo dadkii ehelkooga ka xidhan yihiin, dadkii aada ugu ku dhintay, iyadu weliba safka hore ahayd, mayna nafteeda u cabsanayn. Iminka markay mushcaradkan yar iyo shucuurta yar la boodbooday ay dhammaato, iyadu mayna nafteeda halis gelinayn. Bilow qof xanaaqsan oo Laascaano walaalihii ku dhinteen ama ku xidhan, iyaduna weli hormood ka ahayd, bilow nafteedaba ay halis gelisay, mayna isweydiin. Maxayse dee faa'iide maxaad ka heli? Mayna xisaabtimin gabadhu. Haddii iyadu isleedahay ku xumee xukuumaddii Firdhiye ee Turki, maxayse iyadu kusoo kordhin kartaa Riyo? Dee markaan leeyahay dowladnimada iyaaba u goysay Soomaalida intooda badiya, maaha dadka rayidka caadigan waxaan ka hadlay, siyaasiyiinta nimanka Ingiriis ka dhigay xilalkahay dowladnimadayba fahansanaynba. Dowladnimadu waa inay waxana ka ballaarato. Dal haddaad ama maamul haddaad tahay ama dowlad haddaad tahay ood shacab mas-uul ka tahay, shacabka baahidooda inaad ka jawaabtid wey, taasaa muhiim ah. Laakiin hebel xaggaa usoo fadhiiso.
May ku qaado cay, kuwa cay, reerka cay, reerka weerar.
Marka ma waxay la mid dhigeen baad leedahay 100 nin caydeedii bay rabaan in dabcan Hargeysa tolkeeda ay ka soo caydo?
Haddaba qori bay qaadan lahayd, qori bay soo qaadan lahayd, Laascaanood baa weeraraya.
Mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah way soo dhoweeyeen Fahiima Yuusuf Quuje. Waxay yidhaahdeen 100 nin ayay ka taya wanaagsan tahay, waana waslad dahab ayay yidhaahdeen oo diamond ah. Waxayna sheegeen inay tahay qof wadaniyad ah oo wadankeedii kusoo laabatay. Laakiin dad badan oo shacab ah waad arkayseen oo barnaamijkayga saakan idinkugu soo gudbiyey oo le Fahiimo Quuje wiilasheenii laysay, ma noo imaan karto, waxba kama rabno, ciddii keentana dhibaatada gabadhaas gaarta iyagaa ka mas-uul noqon doona. Fahiimo Yuusuf Quuje meeshan wax u yaalla ma laha. Marka Somaliland inay muhiimad gaara u aragto qof waqooyi bari kasoo jeeda in Somaliland uu dib ugu laabto oo keliya ayaa arrintan iyaduna lagu fasiraya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.